Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 23-ka bisha Disembar ee 12aad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago gudoomiyaha gobolka Minnesota, maayarka magaalada Minneapolis iyo maayarka magaalada St Paul iyo qaar ka mid ah hogaamiye diimeedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubnaha baarlamaanka ee lasoo doorto oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada St Paul ayaa waxa ay aad uga hadleen howlgalka ciidamada ICE ku dhowaad muddo bil ah ay ka wadaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis. Waxay yidhaahdeen inta nagu filan, hadda kadibna waxaa laga yaabaa in qof si halis ah ugu dhaawacmo amaba uu ku dhinto howlgalladan socda. Arrimahaasi waan idinla wadaagayaa, iyo sidoo kale lix wiil oo dhallinyaro ah oo maqaayado Soomaali ah iyo meel u dhow masjid shalay laga qabtay magaalada Seattle ee gobolka Washington State. Howlgalladii ciidamada ICE ay ka wadeen magaalada Columbus, Ohio, oo sidoo kale dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyaha lagu qabtay, ayaa qaarkood waxaa la soo geliyey website-ka ciidamada ICE, iyadoo la leeyahay qaarkood waa dembiilayaal oo dembi aysan lahayn dusha laga saarayo. Arrimahaasina waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ognahay magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis in toddobaadkii afraad howlgallo ay sheegeen in dowladdu ay ku bartilmaameysanayso dembiilayaasha kuwa ugu xun iyo dadka sharcilaanta inay ka wadaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo weliba Minneapolis. Waxaa la arkaya xitaa dad muwaadiniin Maraykana in la qabtay, qaarkood la xiray, kuwana sidoo kalena muddo su'aalo la weydiinaya. Haddaba maanta waxaa shir jaraa'id qabtay gudoomiyaha gobolka Tim Walz, waa gobolka Minnesota, maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey, maayarka magaalada St Paul Melvin Carter, qaar ka mid a xubnaha dimuqraadiyiinta ee baarlamaanka gobolka Minnesota ku jira iyo qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hogaamiye diimeedyada. Waxaa hadallo kulul halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz. Hadalladiisu waxa uu inta badan ku bartilmaameysanayay Madaxweyne Trump. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa markii uu ka hadlayay howlgalladan ay ciidamada ICE ay ka wadaan magaalooyinkaasi toddobaadkii afraad, iyadoo hadda muddo bil ah ay ku dhow yihiin. Waxa uu yidhi arrintan lagu bartilmaameysanayo bulshooyinka kala duwan ee gobolka Minnesota degan waxa ay khatar gelinaysaa dad Minnesota u degan oo aan waxba galabsan, xitaa ciidamada ammaanka sugaya ee booliska ayay khatar gelinaysaa. Marka wuxuu yidhi maamulkan Trump hadda nooma yeerin karo, waxaan ilaalinaynaa ciidamada ammaanka sugaya, maxaa yeele, ayuu yidhi, dadkii January 6 sanadkii 2021-ka, Trump taageerayaashiisii ayuu ka hadlayaa, markii Kongareeska ay weerareen, dadkii Kongareeska weeraray Trump.